Kan waa Gaafo oo ahaa guddoomiyihii laanta socdaalka iyo jinsiyadda. Hadda Kofi baa haya, laakiin Gaafo waa waqtigaa xilligaas aanu ka helay. Tani waxa weeye xeer cigaaliyihii qaranka, Doctor Axmed Cali, isaguna wuxuu xoojinayaa warqadda Gaafo. Kani waxa weeye guddoomiyaha golaha shacabka, Professor Jawaari, isaguna wuxuu xoojinayaa warqadii taa ka horreysay. Kani waxa weeye taliyaha ciidanka cirka, Dable Pilot, oo la shaqayn jiray aabahay, Allah naxariiste. Wuu caddeeyey isaguna warqadahaasuu caddeeyey, wuu xoojiyey inaan Soomaali ahay. Kani waxa weeye Maxamed Cali Xagaag, wasiiru dowlihii difaac, isaguna wuu caddeeyey inaan Soomaali ahay. Kani waxa weeye Cabdirasaaq Cumar Maxamed, wasiirkii amniga ee qaranka, isaguna markaas wuxuu ahaa, waxaa hoos dhigta laanta socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliyeed iyo laanta ammaanka ee NISA leeda ayaa hoos dhigta markaas, isaguna wuu caddeeyey Soomaalinimada. Kani waxa weeye Deeq Yuusuf, wuxuu ahaa chief staffka madaxtooyada Puntland, haddana waxa weeye agaasimka wasaaradda haweenka hadda waqti xaadirka loo magacaabo. Wuxuu caddaynaya isaguna soomaalinimadayda. Intuba warqadahaasi waxay caddaynayaan soomaalinimada inaan Soomaaliya. Isagu waxaa caddaynaya Puntland buu ka soo galay, maamul goboleedka Puntland oo ka tirsan Soomaaliya maamulada registration. Intaas haddaan ka tago, dowladda Norway dadkii iga been abuurtay waxay dhaheen Mahad wuxuu ka soo jeedaa dalka Jabuuti. Dalkii Jabuuti saa uma fadhiisanaya, waxaa ka keenay warqad English ku qoran, waana ku siinaya warqadaha wasiir. Waxay caddaynayaan warqadahaasi Mahad Abiib inuu muwaadin reer Jabuuti aanan hayn, iyadoo ku qoran Ingiriish. Waa safaaradda ayaa soo dirtay Bruxelles ku taala ee Jabuuti. Tanna waxa weeye wasaaradda arrimaha gudaha iyadoo qaabilsan registrationka iyo amniga dalka Jabuuti, iyadoo Faransiis ku qoran. Waa taqaanaa Faransiiska la ii sheegay. Isaguna wuu soo caddeeyey inaan dalkaa kasoo jeedin kadib markii archiveka Jabuuti layga soo raacay. Hadalku wuxuu ku shubanayaa, mudane wasiir, Mahad waxaa loo soo diray kadib markii la xukumay oo xukunka ku dhacay ee la yidhi Mahadow, probably waxaad kasoo jeedaa dalka Jabuuti, xukunkuna sidaasuu kugu dhacay without concrete evidence. Adduunkana lama arag qof wax cad u cad iyadoona lahayn la xukumay. Kadib markii xukunku dhacay usbuucii hore waxay igu timid, waa kuwan originaalkii go home iyo warqad kaloo la yidhaahdo declaration of nationality, caddaynaysa soomaalinimadayda oo caddaynaysa warqadihii hore oo uu soo saxeexay ninka la yidhaha qusulka koowaad uu amar ka qaatay Doctor Cali Faqi. Qusulka koowaadna waxaa la yidhahdaa Cali Maxamed Abubakar. Mudane wasiir, warqadahaas oo dhan dowladda Norway way diiday inaan dhoofo dalka Norway aan ka tago. Tigirkaygiina waa kaa, maadaama go home helay sharciga Norway iyadaa iskale. Anu dowladda Soomaaliya ka ma dhahayo iga qaada sharciga, sharciga iyagaa iskale, way ku mahadsan yihiin. 17 sanaan deganaa, citizenship baan ahaa, tax baan bixiyey 11 sano, wixii oo dhan hal mac lagu lisay noqotay. Intaa taxigiyaan xaqa u lahaa ma qaadan kartid baa lagu yidhi, dalka Norwayna kama dhoofi kartid, warqadaha Soomaaliya warqado jira maaha baa lagu yidhi. Waxaanan kuugu yimid dalka hotelkii aad joogtay waa laiga celiyay, banaankaa lay dhigay, you cannot come areadan baa laygu yidhi. Waa ka xumahay. Tigirkaygina waa kaa, waan goostay bisha 28-kayga inaan Oslo ka dhoofaan rabaa, maadaama aan haysto dowladeyda Soomaaliya adduunka laga ictiraafsan yahay, go home aan haysto. Nin dallaabo adduunka ma dhamin, dal baan ku dhashay, Soomaali baan ahay. Dalka Norway waan u mahad celinayaa, waan magangelyadiisii anoo inan yar oo 14 jir, nin aqoonlana waan ahay, dalkaygana wax baan u tari karaa, arsaaqda ummadda Soomaaliyeed baa wax la qabi karaa. Markaa muddada wasiir, fadlan waxaan ku weydiisanayaa, inkastoo ogahay dad badan oo Soomaali oo dhiba oo si gardaraa loo xukumay, anigu ma haddaan ahay 6 bilood baan dalkan bilaa mishaar ku ahaa. Dakhtarka waxaan ka shaqeynayay Oslo University Sykehus, waxaan kamid ahaa dadka xanuunada faafa loo takhasusay oo laga bixiyey 500,000 ama 700,000 oo koron lacag gaaris la maalgeliyey si uu u barto xogta uga hortago xanuunka faafaya. Ebola baan kamid baan ahaa shantii qof ee ka hortagtay dalkan. Dalkaygu way wax badan baan tari karaa, tropical disease, malaariyada, kaduudiyaha, xanuuno badan kale oo lugaha dadka barariyo oo maroodiga laydha iyo kuwo kale oo parasite, waxaasoo dhan waan ka qayb gali karaa. Taana kal dambe wey, waa careerkayga dambe ee Soomaaliya. Laakiin waxaan ku weydiisanayaa fadlan tigidhkayga inaan ku dhoofo. Haddii aan ku dhoofi karin, inaan xaydka ku qabsadaan rabaa oon kula raaco diyaaradda xaydka. Halkaa baan ku daraya.
Bas waa dhameeyey. Warqadaasina waa dowladda wasaaradda arrimaha dibadda ee Norway ka timid. Waxay leedahay dowladda Soomaaliya ma aqoonsin document kastoo ka yimaada wixii ka dambeeyey 91. Marka hadalka isqabala waxa weye, mudan wasiir, adigana state visit baad ku timid, warqadihiiniina waa qashin baa laleeyahay. Please, arrintaa.
Ninkan Mahad waxaa weeye, siduu noo sheegay waa Soomaali, laakiin waxaa leeyahay Jabuuti baa tahay. Isaguna xuquuqdada Soomaali baan ahay. Sharcigiisii wixii sidaasaa looga ceshaday, dalkaygana ku laabtaa rabaa buu leeyahay. Annaga keliya waxaa noo yaalla waraaqahaas. Waa xushmeynaya faraha badan dadka madaxda soo qoreen, inay badan yihiin lafteeda shaki keenaysa. Mid ayaa ku laakiin wuxuu rabay la cadeeyay. Laakiin annagu maxaa la yidhaahdaa, mid keliya noo taala inaan caddayno inaan Soomaali tahay. Haddaad Soomaali tahay, cid ku diidi karta Soomaali inaad ku laabto ma jirto. Haddaada dembi gelin, si dembi lagu haysto, xabsi dhamaysanayso waa meesheeda. Laakiin qofka haddaan hubsana inuu Soomaali yahay, uu rabana inuu Soomaaliya ku laabto, cid ka hor istaagi kartaa ma jirto. Laakiin waxa aadan ii sheegayna meesha ku jiro waxay yihiin wax unbaa meel kasi ah, waxbaa jira. May macnaha qof Soomaali ah oo rabo Soomaaliya inuu ku laabto, ma waxaa lagu leeyahay Jabuuti lagu celinaya, Soomaaliya laguma celinaya miyaa lagu leeyahay?
Iyagu waxay leeyihin iskaa u bax.
Iskaa.
Iskaa u baxo, Jabuuti iska aad ama meel kale iska aad ama meel kale iska dhiib. Anna waxaan leeyahay sharcigii ka qaadateen, dalkaygiiba nabad ka jirtaa, waa shaqa tegaya, assalaamu calaykum iyo ogolaada goobkayga.
Marka programkan adii dhibtay waa doonaysaa inaad ku laabato.
Taxa dalkayga inaan ku laabto day diidoon sharcigooda.
Maya, iskaa u bax, maxaad u diidi macnaha?
Maxaan ku baxaa iskay hanbaxe?
Documentiga.
Documentka Soomaaliya dibadda ugama bixi kartid bay leeyihin. Jaal baan ku jiraa, mana shaqaysan kartid, dalka Norway kama shaqaysan kartid intaad dacwadaada geedka labaad ku haysa.
Aniga documentigayga Soomaaliga, aniga viisada Norway waa taas, baasaboorkayga Soomaaliga ku dhigay Soomaaliga. Marka documentigeena ilaa qosey waa jirtaa, waa la qosey documentigeena, waa lagu safri karaa, laakiin meel kale ka jira. Marka taas goonaa wada hadlayna, laakiin annagu qofkii Soomaali ah oo Soomaalinimo sheeganaya, Somaliland horta su-aali kama taag. Inaad Soomaaliya tahay, inaad Jabuuti tahay way waxay su-aasha ka taagan Soomaaliya. Marka annaga haddaad Jabuuti tahay, Jabuuti aad la xaali doontaa. Haddaad Soomaali tahayna oo caddaynteeda la helana, Soomaaliya cid ku diidi karta inaad kusoo laabataa ma jirto. Sidaa ugu laaban lahayd waa laga hadli karaa practicality.
Warqadaha Jabuuti.
Soomaaliya berigii hore siyaasadda ay qaadatay waxay ahayd 60-ka markay xorowday, kan Jabuutiga iyo kan Soomaaliga ahayd isku xuquuq.
Warqadaha Jabuuti waxay caddeeyeen inaan Jabuuti kasoo jeeday.
Ya, ma waan arkay attestationka, waa arkay meesha ku yaal haddaa ii dhimis. Waxaa weeye marka haddaad Jabuuti tahay, xataa Soomaaliya ku laaban kartaa, wadada Soomaaliya ku laaban. Marka arrintan meesha ay la'dahay iyo sida ay ku suuro geli karto technically laga hadli doonaa, si practical laga hadli doonaa, laakiin waa mawduuc kolley iyo kolleyba inaan fiirino ay khasab tahay.
Teeda kale, hooyada Soomaali markay booliska Norway soo weeraraysa, sidii argagax camal ay usoo weerarta ama Alqaacida inaad tahay. Maantay haddaan waddankeyga masrax igula dhaco, runtii runtii waan ka samri lahaa caruurtayda, laakiin waxaa uur ku taalay waa hilmaheyga noqonayaan cusuri oo aan rasiistayaal iga noqonayaan oo iskuullada laga cusuriyana la dhahay madoobaad tihiin, maxay tahay, waddankan iskama lihidiin, nooga baxa. Caruurtii oo iskuullada lagu leeyahay oo dowladda Norway inay qaadato oo keliya caruurta ku filan tahay, ma fiiriso mana daryeesho caruurta. Waxaa loo geeyaa lesbian, naag iyo nin isqabo. Waxaa maxaa diintii ka bedeshay. Marka mas-uul waxaa ka eh dowladda Soomaaliya. Annaga waxaan u baahannahay waddankeena inaan gadaal ugu laabano. Ani madagaldoona usoo aan u nimid. Hooyooyinka Soomaaliyeed qaarkood maskixiin ma fiyo, albaabaday taagan yihiin. Maanta ma la qaatay, beri ma la qaatay ku haya, iskuuladay ka qaadanaya, baanacaagihii ka qaadanaya, cid kuu sheegaysa male. Runta waxa ay tahay waddankeenaan u baahannahay inaan gadaal ugu laabano. Waxaa iiga fiican maanta inaan dhinto oo xabad liigu dilo ama qarax iiga dhaco. Tan maskaxda ka daran ay nagu suubinayaan, ay noo isticmaalayaan sida xaqa daran leh.
Waalid fiyo meeshaan ma joogo. Hooyo kasta way ilmeynaysaa, aabbo kasta taxniyaha looga istaaga ma hadli karo. Jeebbaa taqaano, cirbadaa ku taqaano, warkaaga cid dhegaysaysa male, beenta ay aruurinayaan beslee la dhegaysanaya. Marka waxaan u baahanaha dowladda Soomaaliya, middaa mid la iska indhatiri kara maaha, waa mid bulshada Soomaaliyeed dhan haysato oo u baahan nabadgelyo. Nabadgelyo berri markii cunuga lagaa cusuriyeeyo, argagax uu ku biiraya, Alqaacid uu ku biiraya, inuu noqdo maxay ay tahay, inuu wax qarxiyo. Waayo waa cunuga la rafaadiyey markuu yar yahay, dadku beeqmatay koob ay maxay ay tahay. Dowladda Norway sanadkii lasoo dhaafay ilmihii ay qaateen barnevernet-ka, maxay tahay, waxay soo bandhigeen inay maxay tahay xagga waxbarashada ama maskaxiyan ay ka liidato. Way ogyihiin dowladda, wax ay ka qabanayaan male. Marka waxaan oga baahanahay dowladda Soomaaliya, waxay dhici lahaa hadda way dhaceen, dadkan kaleeto oo safka ku jiro ama liistaha ku jiro inay badbaadiyaan, kuwaasa badbaado u baahan, iyo hooyooyinka maskaxdooda waa caruurtooda in loo raadiyo, waayo mas-uul baa ka tihiin. Caruur maskax ma qabaan waalidka Soomaaliya. Hadday maskax qabin, dowladda Soomaaliya inay u raadiso waay caruurtooda meel ay ku hubsato, dowladdaana la xisaabtanto maxay tahay sida xaqa darada ay nagu suubisay oo noo xasuuqday. Runtii aniga dowladdan waxa ay suubisay wax weyn waa, ama dowladdaa la og ama barnevernet-ka waxa ay suubinayaan dowladda Norway madadgelyada doonka ay na siiyeen. Waxaa nooga daran dhibaatada hooyo kasta sariirtay ku ooyeysaa, hooyo kasta way ilmeynaysaa, ilmeheediyaa ka maqan. Ma anigaas hadda example meel dabaalaan tagay, cunugtaydiyaa arkay, gadaala u laabtay. Sababtaa u laabtay cabsi hadday igu dhegto, hooyaan ahay, boolisaa lay waxaa laleeyahay wax qaldanayso bis cirbadaa laygu dhufanaa ama xabsaa lay taxabaa, waayo qof ii hiilinaysa male. Anoo ujeedaa cunugteedii ka laabtay, ma awoodo inaan u tago soo salaamo gabadhayda, waayo boolis garbaduub baa lagu qabanaa, boolis baa lagu waca. Marka dowladda Norway inaad la xisaabtantiin, anaga waxaan nahay muwaadiniin Soomaaliyeed, muwaadiniin dhibanaana. Teeda kale waaba laabanaynaa, waddankeena u laabanaynaa. Norway ma rabno, nabadgelyo waaye, lacag way ku siiya, laakiin xasuuq ba anaa ka jiro caruurta. Burcadbadeedaa maqli jiray, waxaa waa burcad caruur, burcad caruuraan ku bixiyey. Xeendaabada kuu dheertaa, musuq maasuqu kuu dheer, corruptionaa jiray kule, laakiin Norwayna corruption xun ka jira, musuq maasuq xun oo buugii qalinkaa ka jiro. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Yurub ayaan ka bilaabayaa. Yurub aad iyo aad aan uxumahay xaaladda aad tilmaantay ee kugu dhacday adiga iyo hooyooyin badan oo Soomaaliyeed. Waan maqlaa waxyaabahaas, laakiin si toosa maanta ka hor ima soo wajahin. Waana arkay markaa hadlaysa gabdhaha kale dareenkooda qaarkood. Waa waxaan aad uga xumahay, waana itaabanaysaa, waalidaan ahay lafteed. Maxaa la yidhaahdaa, waa arrin sidaa u sheegay haddaay aan horta toos dowladda Soomaaliya kaalin ugu lahayn. Qofka hadduu Soomaali yahay oo muwaadin Soomaaliya oo sharcigiisa Soomaalinimo halkan ku jooga uu yahay, dowladda Soomaaliya wax un waa ka dhigi kartaa, wax un ka dhigi kartaa maa iyadaa mas-uulka ah. Haddii uu yahay Soomaali laakiin dhalasho kale uu qaatay ama sharci kale uu haysto oo qaxootinimo, meel waa kasoo geli karnaa, laakiin maaha wax mas-uuliyadooda toos aan anagu laba dowlad inta soo fariisato nala kala hadlaya maaha, laakiin influence waa laisku dayi karaa. Meeshaan sidaan idiin tilmaamay, anigu Yurub muddo dheera ku noolaa, 22 sana ku noolaa intaan dalka ku laabo.
Magacaygu waa Ciiro Axmed Xasan, ka mida jaaliyadan Norway ee degan halkan. Su-aashayda waxaan rabaa inaan ka hormarsado tix yar oo risaalo ah oo ra-iisul wasaare Khayra kugu dhiibayno. Aan leedahay jaaliyadaada haddaan soo arkay shaqadaa ay wadaan way ku qanacsay, shaqadaada way ku qanceen, wayna kugu duceeyeen, wayna kugu ammaaneen, ra-iisul wasaare, inaad macnaha sugaanlaan halkaan aad ka bixin baan rabnaa oo risaalada qaad.
Taas 2 daqiiqo kuma jirto, waa kusiinayna.
Laakiin su-aashayda ku dambaysa. Okay, waxay odhanaysaa: sanadkii yimaadaba waxbay nagu sii yeeshaanay, saban khayra sabankan u kacay seefta.